Al-Shabaab iyo say u samaysmeen iyo nimankii Islaamiyiinta ahaa, dee waa history dheer waaye. Laakiin modern historyga security ee Soomaaliya hadda taagan inaan focuska saarna iyo caqabadihiisa muhiima. Horta monopoly of violence statekaa sameeya, macnihii dowladdaa samaysa, dadku waa inay saa u fahmaan. Somaliland hayiraaca raadinta inay madax bannaani hesho, baseka waxaa u ah stateka ay ka go'ayaan inay xaqiijiyaan inuu violence yahay, failure state inuu yahay. Marka waxaa jira inay abuureen saddex sirdoonka Somaliland, saddex unug baa jirta. Mid waxaa la yidhaahdaa Fuqa Hore. Fuqa Hore wuxuu ka qayb ka inta badan ka qayb ka howlgeli jiray Laascaano iyo deegaamadan SSC, oo waxay samayn jireen dilalka qorshaysan. Qayb kale waa qayb drugska iyo waxay ugu talagaleen inuu la dagaalamo, but at the same time iyaguna fududayn jiray drugsku inuu soo galo deegaamada Puntland iyo SSC. Waxaa marka jira qayb uu ninka la yidhaahdo oo ay Maraykanku qabteen, Xuseen Axmed Ismaaciil, Xuseen Laangara la yidhahda, magaalada Addis Ababa ay Maraykanku ka qabteen. Waxaa la rabaa in xaqiiqda laga hadlo. Ninkaasi wuxuu qaabilsanaa inuu ka shaqeeyo in la abuuro sidii loo abuuri lahaa nabadgelye koonfurta looga abuuri lahaa, recruitmentiga iyo wuxuu ka shaqayn jiray logisticada iyo inuu meelay degaan siiyo. Guri ku yaalla shacabka Hargeysa, qofkii yaqaana yaqaano guriga Siilaanyo, markaad ka socoto wax yar dhabarkiisuu ku yaallaa. Gurigaasaa saldhig u ahaa oo nimankan lagu soo tababari jiray, lagu soo hagaajin jiray, sometimesna intii qaraxyada laga soo sameeyey laga soo rari jiray. Meeshuu marka fashilku ka jiray, this is dowladda Soomaaliya way ogeyd, laakiin waktigii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, sirdoonka ka jiray Soomaaliya xoog iyo xoog badan bay Somaliland ku dhex samaysatay. I don't know reasonka meeshay ka timid, baaritaan bay u baahan tahay. Laakiin waxa isweydiinta u baahanay muhiimka waxay tahay Soomaaliduna ay ogaato Somaliland inay hesho aqoonsi saddex arrimood baa loo sheegay. Markii ninkii Hindiga ahaa ninka la yidhaahdo Cigaal iyo Riyaalo uu warbixinta u gudbinaya, qoraalka dheer u waxaynayay, kow wuxuu ku yidhi waa inaad maamul meelaad maamushaan aad heshaan oo dimuqraadiyadna ka shaqaysaan. Labo, waa inaad xuduudaha soo xidhaan, waa markaa sababta keenaysa yoocada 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 and so and so and so on, iyo in uu stateka aad ka go'aysaan uu yahay failure state. Qof walba u fiirso, Faysal Cali Waraabe maanta hadduu dhaho post baan soo qoranayaa, failure state buu u horreysiiyaa. Meel walba dooda la taagaya. Taas marka waxaa la keenay in laga shaqeeyo saynan u degin koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya marka maxay ka heleen? Waxay ka heleen soo dhoweyn aad u fiican. Waa la isweydiin karaa sababta, because wiilashaasi markay yimaadaan Muqdisho, privilege bay ku helaan, shaqooyinka ugu fiican bay helaan, soo dhoweynta ugu fiican bay halkaa ka helaan, iyagoo oo aan oo ma garanaysaa dad badan oo ka mudan ay joogaan. Marka wada shaqayn badan oo ballaadhan baa gudaha ka jirta xagga iyo xagga. Laakiin middan ah nimankan la xidhay oo dhan, aqoyaan Alxaajiyow, nin nimankan wada gudbe ee Jilib aaday, nin aynan Somaliland saddex jeer xidhin kuma jiro. Hal nin oo aynan saddex jeer xidhin. Maxaa nin la xidho argagixisaa loo soo daynayaa, transport loo soo siinaya? Aadan Sunni nin xisbi kule buu ahaa meeshaas degan. Afar xaas buu qabay, afartiisii xaasba waxaa la soo saaray afar caasi, baabuurtan ama reer Muqdisho ay u yaqaanaan BL-ka, say u soo wadeen koonfurta Soomaaliya yimaadeen. By the way, Puntland afar sarkaal bay u xidhay ninkaas soo gudbintiisii. Waxaasoo dhanna waxaa ka shaqaynayay jaranaalkii haystay qaybta Laascaano oo maanta xidhan oo Gadhka Yogolka la yidhaahdo. Maamulka ICC, dowladda Maraykanku ninkaa inay ku wareejiyaan si walbay ogala hadleen. Waxa ay ka shaqeeyaanna waxaa weeye human trafficka. Oromada lacagta ugu badan bay ka sameeyaan sirdoonka Somaliland, way ogtahay, adduunku wuu ogyahay, iyo argagixisada in la gudbiyo. Marka dadkan qaba fikirkan ah qabiil, qabiil maaha. Stateka Somaliland ee dhisan ee dowladnimada dhisan ayaa u samaysan Inuu sponsor gareeyo xasilooni darrada ka jirta koonfurta, isagoo oo u qaabeynaya qaabka elite-ka ah ee dhallinyaradaas wax fahmi karta ee wax baratay in la diro, siday financially oga caawiyaan, qorista oga caawiyaan, wacyigelinta oga caawiyaan, ama gobay ha noqdo. Gamaadiid oo kale fiiri, wuxuu awooday inuu ka dhaliyo Burco dhaqdhaqaaqyo, wuxuu awooday inuu ka dhaliyo Hargeysa. Marka tani waa state sponsor monopoly waaye. Intaasaan rabay inaan idinka saxo. Middan kale, Treasury Departmentigu uu soo saaray ee ah dadka la cunaqabateeyey ee dhaqaalaha lagu cunaqabateeyey, saddex nin oo reer Somaliland ku jirta. Department of Defensegu ma soo saarin warbixin, Department oo Treasuryga Maraykankaa soo saaray. Marka waa kuu soo dhigay, Najio.
Anigana waxaa ku darayaa, waxaa jira warbixintan oo hadda ay kor saareen oo runtii oo qabiilaadka Shabaab kaga hadlayaan oo laleeyahay Hiraadaa qortay. Waxaa qoray nin la yiraahdo Mubarak Maxamed in la dhahaa umaleyna, oo reer Puntland ah, oo haddaba Facebook Twitterkiisa haddaa gasho waxa uu qorahayo runtii nacaybka ka muuqda aad yaabayso. I don't think so it's a reference inay noqon karto. Twitter uu isticmaalaa, Twitterkiisayna ku jirtaa oo qof kasta dabcan waa waxa arki kartaan meesha uu qadiid ahaan iyo dad ahaan iyo shakhsiyad ahaan ka taagan yahay. Marka dhalinyaro, waxaa idin ilaa wax kale isticmaala. Waxaan rabay inaan siiyo Cabdiraxmaan oo muddana la joogay, maadaama laba qolo oo dhankan ka hadashay, si bal dhanka kale u maqasho, walow barnaamijka uu gabagaba iska soo maray. Cabdiraxmaan, soo dhawo adoo noo soo koobay.
Laba maaha, marka afar idinku aa hadashaan baa anagu leenahay war niyow.
Laba hadasho waana ku siiyey walaalo, ku soco.
Wax dhibaba ma lehe, Najow. Haddii referenceka qoraaladaasi ay khalad yihiin, hadda kan halkan inala fadhiya Alxaaji isagoo lahaana Cabdiweli u yeedhiyey magacyada Cabdiweli qoraalkiisa akhriya articleka Cabdi. Hadda waa ayo qofka marfuucul qalamkee ka rumaysanaya ee reference u qaadanaya wuxuu isagu sheegayo? Taasi horta waa mid. Midda kale, hadda maanta dhan halkan imika labadii nin ugu dambeeyey waxay lahaayeen hebel baa wuxuu yidhi iyo hebel baa yidhi. Macno ma samaynayso haddaan imika idhaahdo aayatullaha Iiraan baa Xasan Sheekh la soo hadlay oo Xasan Sheekh baa telefoonka ka qaban waayey oo markaasuu ku yidhi Muuse Biixi u tag. Dabeetana aniguna nin baan la kulmay cado, markaasuu wuxuu igu yidhi halkaas 24. Waxaas maaha macno, wax macno samaynaya oo dhumuc leh oo dood ah maaha. Yani maanta dhan baan anigu sheegi karaa ereyo iyo wasiir iyo hebel iyo waxaa magacyadooda. Waxa waaqica ah ee yaalla unbaa muuqanaya. Waxa waaqica yaalla wax weeye, horta waa marka koowaade, Najio, anigu nimankani elite weligay uma aqoon. Kan Nageeyaha Xamar isagoo jooga anigu barto, layidhi wuu gabyaa oo erey isku toostoosinaya. Kan muxuu magaciisii hadda la sheegayo weligay maalin meel wax ka dhigayo. Yani ma ogi qof markuu idin yimaado, qof Xamar yimaado, ma wuxuu idinku dhahdaa anigu waxaan ahay abwaan ama anigu professor baan u deetna jaamacaddu hore ka tagaa? Yani taa qudheedu waa waali caadi. Dadkani dad haldoor ah oo dhulkan loo tirinayo inay nasab ahaan kasoo jeedaan haldoorka ah ma aha haba yaraatee. In la xidhay oo saddex jeer tiraba la xidhayna waxay caddaynaysaa in fikirkooda iyo argagixisanimadooda la ogaa. Hadda ka Coldoon la yidhahdaan waa inuu argagixisan yahay, laba jeer tiraba waa la xidhaa ama saddex jeer hadda. Fikirka iyo mabaadiida argagixisadu aaminsan yahay. Ilaa intuu joogo halkaana maalinta chance lagu helaba waa la xidhaya, waana la xukumaya. Hadduu imika Coldoon baxsado oo uu Jilib tago, de anu ma garanayo waxa eediisa aniga dusha looga saarayo. Stateka Somaliland inaanu Shabaab shuqul ku lahayn wax allaale iyo wixii qoraal la sameeyo dhan baa sheegaya. Haddii theoryga conspiracy theoryga hadda la akhriyaya ee ah heblaaya tidii Somaliland waxaa ku helaysaan inay Soomaaliya failed ahaato, war ma annaga hogaamiye kooxeedada Xamar ku hayna? Ma Somaliland baa 15kii sannadood hogaamiye kooxeedada Xamar ku haysay oo lacag siinaysay Muuse Suudiya Qanyare Afrax? That's wayba failed state ay u ahayd. No, yani waxay noqonaysaa dood aan mar dhinaca loo qaadaba aan dhaqaaqayn, Najo. Markaa doodu hadda hoos bay u dhacday, markii horeba la yara qaatay. Waxaan anigu, Naajiyo, hal arrin baan kuu sheegaya halka.
Cabdiraxmaan, hal su'aal keliya iga jawaabo, raalle inaad ero.
Oo ku jawaabaya horta aan dhameeyo.
Waxay iga jawaabtaa su'aasha waxa weeye, wax kale ma ahane.
Yaa ila hadlaya?
Buuraha Galgala 15 sana Al-Shabaab Puntland kula diriraysaa ee Somaliland hal saac oo ay dagaalku la gashay ma sheegi kartaa?
Yaa weydiinaysaa?
Dee Somaliland ma Shabaab joogto? Maxay la dagaalantaa? Puntland iyadaaba Shabaabe soo
Buuraha Galgalaan ku yidhi, buuraha Galgala xagee ku yaaleen?
No, okaadi, okaadi. Buuraha Galgala meesha ay Puntland gacanta dhul Somaliland oo Shabaab gacanta weligeedba ku qabteen ma jirin, kumana qaban karaan, waayo dadka iyo dowladda labaduba Shabaab.
Buuraha Galgala xagee u taqaanaa horta adiga?
Okaadi.
Ma Boosaasaa u taqaanaa?
In yar okaadi horta.
Maxamed oo Galgala kama talisa Somaliland.
Mikrofoonka yara sug, In yar yara sug.
Ogow, Puntland
In yar yara sug. Meesha la yidhaahdo Puntland, dhulka la yidhaahdo, markii dhaweytoore ninka la yidhaahdo Haldhaa wuu ka leexleexanayay. Anigu naajiw Shabaab taan sheegaya waxay ahayd tan dambe. Itixaadku Boosaasay xaruntoodu ahayd 1991 iyo 92 iyo 93 intaba. Hal shaksi oo Somaliland uu ku jiro wuu ku jiri karaa, sida Cali Warsame oo kale, Sheekh Cali Warsame, sheekh la oran jiray. Laakiin asalkeeda iyo faraca Shabaab, waxaan ujeedaa Itixaadku reer Boosaasood bay haayeen. Muxuu haayey, maantadaa aan kula hadlayana Boosaaso cashuurta Shabaab baa Daacish baa ka qaada, weliba kuwani Shabaab xataa maaha Galgala ku jira iyo Boosaaso cashuurta ka gura waa Daacishtii Suuriya iyo xaggaa ka timi, way kasii dareen xataa Shabaab. Marka naajow, ano hal shay baan adiga kuu sheegayaa. Anu waxaan aaminsanay dadka Xamar degan inay dad bini aadan oo caadi yihiin sa dadkoo kale, laakiin nidaamka jaanis aanu jirin dowladnimo iyo kala dambayn kadib nimankan ay meesha sidaa ku tegeen. Hal arrinna waan kuu sheegay: haddii laga tegi waayo, maxay Soomaaliya iyo Xamar Shabaabku ay ugu joogaanay ugu badan yihiin? Waxa weeye, haddii laga tegi waayo, halkaa wax iga qor: taalada ina Cabdulle Xasan waa inaa Xamar ka qaataan, waayo way ku hiranayaan. Argagixisadii ugu horreysay ee qarnigii 21aad Geeska Afrika ka dilaacda ina Cabdulle Xasan baa hogaaminayay. Iyagaa dadku saa Shabaab ku dilayaan u dili jiray, iyagaa fikirkaas weligii yaalihii ugu jiray. Marka waxaan u malaynayaa waxay ku soo hiranayaan oy Xamar ugu soo hiranayaan iyo wixii koonfur kasii xigaa inay taaladaa tahay. Haddaad taaladaa dumisaan, waxa suurtagala markaa inay meelay kusoo hirtaan ay waayaan. Role model buu u yahay. Hadda ma xasuusataa markay furayaan goobahooda argagixisada, markay tababarka samaynayaan, mar walba in Cabdulle Xasan afkay ku hayaan, marka ay xidhayaan meel, marka adiga arkay markay khudbaynayaan, his role model. Marka role modelkiiba waxaad ku haysataa magaaladaada taallo ku taallo ugu weyn buu ku leeyahay. Saa waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo maxay annaka noogu imanayaan? Meel walba way ka imanayaan. Ma aha Somaliland oo keliya, Afghanistan bay ka yimaadeen, Suuriyay ka yimaadeen, Yaman bay ka yimaadeen. Wax allaale wixii fikirka Ilaahay nacay wato oo dhan oo muxuu ahaye xagjir ah ayaa waxay soo eeganayaan taalladaas. Hadday kaa daacad tahay oo dadkaaga iyo dhulkaaga jeceshahay ood rabto inaad Xamar iyo Soomaaliya aad nabad ka dhigto oo argagixisadu dhulkiina ka tagto, number one waa inaad taaladaa dumisaan. Markaa kadib baynu ka wada tashan doonaa iyo eegi sida xaaladda noqoto. Waa ka baxay.
Cidda Ibraahim Afgaan iyo xogteedaas iyo meesha laga wada helayaa waxa weeye
Naajiyow, dee maanta oo dhan gacantaa noo taagneede.
Ii kaadi. Buugga Halgan iyo Hagardaamo ee Cabdilaahi Yuusuf qoray baa laga helayaa markay aasaasmeen iyo halkay ku tababaranayeen, dagaaladii Boosaaso lagula galay iyo waxaasoo dhan. Oo dee xogta Alxaaji xog ka soo jeedaa buugga ku qoran.
Maya, asaasku muhiimba ma aha.
Alxaaji iyo Cabdilaahi Yusuf iyo xoogaala haddii la yidhahdana.
Asaaskii hore ma aha waxa la isweydiinaya walaale, waxa laga hadlayaa haddada la joogo.
Walaal, horta ii kaadi. Handhamayste horta, handhamayste ii kaadi, janna gana handhamayste ii kaadi, wadiga daba odhanay. Haddii la odhanayo Alxaaji iyo Cabdilaahi Yusuf iyo xoogaan ahaana, Cabdilaahi Yusuf ilaa iyo 97 waxyaabihii dambe sii socday buu ka hadlaya. Horta xog oo dhan buugaasaa loogu tegaya iyo cidda markay tababaranayeen, cidda arrinka hoggaanka u hayd, waxaasoo dhanba.
Waa nin baa waxa noogu yimid ninka military attaché haysta oo safaaradda Ingiriiska joogo oo Ingiriis ah baa meel jaamacada noogu yimid. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi waxaad intaas maaragtay taageertaan RRU si ay maaragtay ammaanka Somaliland iyo argagixisadana ay uga hortagaan, haddana waxaan ognahay buuraha Galgala oo Puntland iyo Somaliland meel kala barta ku yaala, maalin kasta Puntland dagaal baa ka dhaca. Markii dagaalkaasu lasoo riixo dhinaca Somaliland ay soo galaanna, Somaliland maalin keliya xataa xabad kuma ay ridin. Waxaana laga shakisan yahay dhaawacooda in lagu daaweeyo gudaha Somaliland. Marka arrintaas adinka inka Ingiriis ahaan, maadaama aad xog badan oo haysaan, maxaad ka macnaha ka haysaan war, maxaadse nooga sheegi kartaa baan ku yidhi. Sidii adeer sheegayey oo Cabdiweli uu safiirku ku yiri buu igu jawaabay. Wuxuu yidhi arrintaas waxa weeyaan waa arrin dadku aad isu weydiiyo, laakiin anugu hadda ma raba inaan hadda ka jawaabo.
Taas waa mid. Midda kaloo aan ku daraya waxay tahay, intii dagaalka Laascaana dhacay, buurihii Galgala wax dagaala oo Al-Shabaab ah oo Puntland dagaalkii Al-Shabaab ee joogtada uga dhici jiray Galgala kama dhicinin intii dagaalkii Laascaana dhacay. Taasna waa bointi kale. Midaan kaloo su-aashan hadda aad meesha keenteen, waxaa jirta rag badan baan weydiiyey anigu inta adinka hortiin, oo waxaan idhi, maxaa keenay dhalinyarada wax baratay ee weliba nolosha haysatay ee magaca iyo sumcadda lahayd inay maanta ku biiraan, weliba inta distancega inta ka tagaan? Ma jirto maanta micnaha cid la mid ah dhalinyarada waqooyi kasoo jeeda oo ku biiraysa meel Soomaaliya ka mid ah ama qabiil ka mid a Soomaaliya oo dhalinyarad kuwa u dhigma ay ku biirayaan ma jirto, sababtoo ah rag la wada yaqaan weeye oo fahmayso. Marka maxaa keenay baan ku iri. Marka wuxuu igu jawaabay, wuxuu yidhi, waxaa jira qorshe Ingiriiska iyo Somaliland ka wada shaqaynayaan oo ah kii Dalibaan dalka loogu wareejiyey, Talibanization buu igu jawaabay. Weliba sidii Dalibaan loogu wareejiyey Afghanistan, in Al-Shabaab loola heshiiyo qorshe ah baa jira oo Somaliland iyo ka wada shaqaynayaan Ingiriiska, oo dhalinyarada tan qayb Somaliland, maamulka Somaliland xataa waxbuu ka ogyahay buu yidhi. Ninkaasina waa nin aqoon-yahan ah oo weliba dadkan maaragtay dowladaha reer galbeedka aadka ugu xiran oo ay xogahan hela oo reer Somaliland ah, haddaan si kale u dhigana Isaaq ah, oo haddeer aan khadka soo gelin karo haddaan macnaha loo baahdo. Marka intaasaan ku darayaa, waana mahadsantihiin.
Okay, waxaan u gudbaynaa Maxamed Cilmi aan rabaa inaan siiyo intaana su-aasha qaybteeda kale aan u gudbaynaa oo ah xiriirka ka dhexeeya, xiriir ma ka dhexeyn karaa Somaliland iyo maxaa la yirahdaa ii sheegeen Al-Shabaab? Wax xiriira ma dhex mari karaa? Dhalinyaradan ma yihiin agency lasoo diray ee u adeegaya runtii Somaliland? Maxamed Cilmi, haye, soo dhowo. Okay, haddaadana maqlin. Maxamed, haye, soo dhowo Maxamed, asagana Maxamed Jaamac. Soo dhowo.
Ha, war horta Naajio waa ku salaamayaa. Waxaa fiican inaan waxyaabaha xaqiiqda ah ee jira in laga hadlo.
Talabaadna waa Ilaahay waxaa iyo maya mar hanaga wada yeersiiyo. Marka horena ha ku afeefan macquul iyo caqli iyo aqoon iyo logic, hadhowna ha ku dhamaysan taalla Afghanistan iyo Pakistan looga imanaya. Isma qabato, moogta, ama caqli xumada iska wado, ama haddaa caqli ku afeefatid caqliga ku soco, moogta. Reasoning waa wax weyn oo markaa doodaha debateka hadda Maraykan oo kale public debate baa jira, college lagu qaataa. Qofka college ka baxa, iska daa bachelor, associate hadduu qofku dhamaysto waa inuu qaato public debate hadduu rabo inuu galo art. Weliba science uma baahna, science waa qoraal keliya. Ya waa garanaysaa. Marka haddaad rabtid, haddaad afeefatid, weligaa afeeftaada ha ku hoos dhici. Kalena waxaa lahay Etoobiya iyo Maraykan iyo Etoobiya iyo Ingiriis iyo Talyaani baa Somaliland soo weeraray. Haddana waxaa leedahay dadka.